Jeedin doona warbixintooda waxqabadka ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay, taasi oo laysla gorfayn doono dhinacyada wanaagsan iyo kuwa liita ee u baahan in kor loo soo qaado. Madaxweynaha oo ugu horeyn qiimeyntani furay ayaa waxa uu yidhi:
ለእኛ ትልቅ ክብር ነው ጅጅጋ መጥታችሁ
Waxay inoo tahay sharaf inaad Jigjiga soo gaadhaan si loo qiimeeyo guud ahaan shaqooyinka heer qaran ee la qabtay. Nabadgelyada deegaanka ka jirtay waxay noqon kartaa mid tusaale loo soo qaato. Guud ahaan deegaanka Soomaalidu waxa uu ahaa mid ku taxalluqa nabadgelyo la'aan iyo colaado daba dheer. Hase ahaatee, isbeddelkii kadib deegaanku waxa uu qaaday wadda ka gadisan tii hore oo ah nabadgelyo buuxda, taasina waxay ka dhigtay mid soo jidata maalgashiga. Waxaan aaminsanahay in qiimeynta guud ee aad samayn doontaanna aad ku arki doontaan isbedelada wanaagsan ee ka jira deegaanka isbeddelka kadib. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada Jigjiga. Qiimeynta aad samayn doontaanna waxaan rajaynayaa inay noqoto mid wax ku ool ah oo lagu ogaan kara isbeddelka ka jira guud ahaan deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaan rajaynayaa kulankani inuu noqdo mid khibrado lagu kala faa'iidaysto.
ከዚህ አንጻር እናንተም ያላችሁን ልምድ እንደምታካፍሉ፣ በሌሎች አካባቢዎች የተሰሩ ያሉ ስራዎችን የምንማርበት መድረክ እንደሚሆን እመኛለሁ። ቆይታችሁ የተሳካ እንዲሆን በዚሁ አጋጣሚ እሱ መልእክት ለማስተላለፍ እፈልጋለሁ።
Geesteedana waxaa kulankani ka hadashay komishineerka komishinka maalgelinta Itoobiya, Marwe Lalise Neme.
ዛሬ የምናደርጋቸው ውይይቶች የ6 ወር አፈጻጸማችን
Guud ahaan wadatashiga aynu maanta samayn doonaay waxa ay ku qotomaan qiimeynta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay, sababtoo ah dalku waxa uu kasoo gudbay guud ahaan wejigii colaadeed ee uu galay. Sidaasi darteed waxaa lagama maarmaan ah in loo jihaysto dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa caqabadaha jiray iyo sidii wax looga qaban lahaa. Sidoo kalena waxa ay yihiin tallaabooyinka horay loo qaadi doonaay. Sidaasi darteed waxa aan rajaynaynaa inuu kulankani inoo noqon doono mid aan ku qada dhigi doono arrimo muhiim ah oo lagu kala korodhsan karo khibrad.
ውጤታማ የሆነ discussion እናደርጋለን። Discussion ኑን ስናደርግ ከትምህርት ብቻ ሳይሆን ቀጣይ ስራዎችን በደንብ focus እያደረግን እንዲሆን ለማለት እፈልጋለሁ።
Furitaankii qiimeyntan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha komishineerka komishinka maalgelinta Itoobiya Maxamed Cumar, komishineerka komishinka xafiiska maalgelinta iyo warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Dayib Axmed Nuur, wasiiro iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala yimid deegaanada dalka. Qiimeyntani ayaa xoogga lagu saaraya qodobo ay ka mid yihiin shaqooyinka laga qabtay dhinaca maalgashiga, gaar ahaan maalqabeennada maalgelinaya dhinacyada beeraha iyo xoolaha, warshadaha, adeeg bixinta sida huteelada, caafimaadka iyo wixii la halmaala. Wasiirada iyo ku-xigeenada xafiiska maalgelinta deegaanada oo qiimeyntani goobjoog ah ayaa soo jeedin doona warbixintooda waxqabadka ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay, taasi oo laysla gorfayn doono dhinacyada wanaagsan iyo kuwa liita ee u baahan in kor loo soo qaado. Madaxweynaha oo ugu horeyn qiimeyntani furay ayaa waxa uu yidhi:
ለእኛ ትልቅ ክብር ነው ጅጅጋ መጥታችሁ
Waxay inoo tahay sharaf inaad Jigjiga soo gaadhaan si loo qiimeeyo guud ahaan shaqooyinka heer qaran ee la qabtay. Nabadgelyada deegaanka ka jirtay waxay noqon kartaa mid tusaale loo soo qaato. Guud ahaan deegaanka Soomaalidu waxa uu ahaa mid ku taxalluqa nabadgelyo la'aan iyo colaado daba dheer. Hase ahaatee, isbeddelkii kadib deegaanku waxa uu qaaday wadda ka gadisan tii hore oo ah nabadgelyo buuxda, taasina waxay ka dhigtay mid soo jidata maalgashiga. Waxaan aaminsanahay in qiimeynta guud ee aad samayn doontaanna aad ku arki doontaan isbedelada wanaagsan ee ka jira deegaanka isbeddelka kadib. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada Jigjiga. Qiimeynta aad samayn doontaanna waxaan rajaynayaa inay noqoto mid wax ku ool ah oo lagu ogaan kara isbeddelka ka jira guud ahaan deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaan rajaynayaa kulankani inuu noqdo mid khibrado lagu kala faa'iidaysto.
ከዚህ አንጻር እናንተም ያላችሁን ልምድ እንደምታካፍሉ፣ በሌሎች አካባቢዎች የተሰሩ ያሉ ስራዎችን የምንማርበት መድረክ እንደሚሆን እመኛለሁ። ቆይታችሁ የተሳካ እንዲሆን በዚሁ አጋጣሚ እሱ መልእክት ለማስተላለፍ እፈልጋለሁ።
Geesteedana waxaa kulankani ka hadashay komishineerka komishinka maalgelinta Itoobiya, Marwe Lalise Neme.
ዛሬ የምናደርጋቸው ውይይቶች የ6 ወር አፈጻጸማችን
Guud ahaan wadatashiga aynu maanta samayn doonaay waxa ay ku qotomaan qiimeynta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay, sababtoo ah dalku waxa uu kasoo gudbay guud ahaan wejigii colaadeed ee uu galay. Sidaasi darteed waxaa lagama maarmaan ah in loo jihaysto dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa caqabadaha jiray iyo sidii wax looga qaban lahaa. Sidoo kalena waxa ay yihiin tallaabooyinka horay loo qaadi doonaay. Sidaasi darteed waxa aan rajaynaynaa inuu kulankani inoo noqon doono mid aan ku qada dhigi doono arrimo muhiim ah oo lagu kala korodhsan karo khibrad.
ውጤታማ የሆነ discussion እናደርጋለን። Discussion ኑን ስናደርግ ከትምህርትን ብቻ ሳይሆን ቀጣይ ስራዎችን በደንብ focus እያደረግን ቢሆን ለማለት ፈልጋለሁ።